بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 22aad ee kitaabkeeni Matn Abi Shujaac ama Alghaayatu Waltaqriib. Waxaan ka bilaabaynaa maanta insha Allah faslun fi ridaaci ama fi radaacati. Waaya, radaaca waa nuugmadii. Bulshada Soomaaliyeed nuugmada ma taqaano, laakiinse waa barnaamij ka jiray xilligii jaahiliyada Carabta ka jiray, Islaamkuna uu sii ogolaaday. Dee Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa tii Xaliimatu Sacdiya hooyadiis xagga nuugmaday ahayd, sooma ahayn? Marka radaacada iyo axkaamta ka dhalanaysa buu sheikhu ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi radaaca waxaa la yidhahdaa wusuulu labani aadamiya, bini aadan, yacni gabar caanaheed inay gaaraan. Wusuulu labani aadamiyatin makhsuusatin lijawfi aadamiyin makhsuus. Wusuulu labani aadamiyatin makhsuusa, aadamiyad yacni gabar gaar ah caanaheedu inay gaaraan gude qof gaar ah, calaa wajhin makhsuus, hab gaaran ay u gaaraan oo ah in 5 jeer la nuujiyo iyo wixii la halmaala. Marka waa saddex makhsuus: gabar la yaqaan oo mucayana ah, cid la yaqaan caanaheedii inay caloosha u galaan oo ay gaaraan, hab gaarana ay u gaaraan. Maxaa loo yaqaanaa? Radaacatun ama alridaacu. Shiikhu marka wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: wa idaa ardacat ilmar'atu, hadday gabadhu nuujiso, bilabanihaa caanaheedii, waladan ilma hadday nuujiso, saara wuxuu noqonayaa alradiicu kaa la nuujiyey. Radiic baa la dhaha wax murdicina waa gabadhii wax nuujisay, hooyadii wax nuujisay. Kaa la nuujiyey wuxuu noqonayaa waladahaa, wiilkeedii buu noqonayaa, wiilkeedii buu noqonayaa, hooya u noqonaysaa. Bishardayni, laba shardi markii la helo, laba shardi markii la helo, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo wiilkeedii oo kale ah. Waaya, shardiga koowaad, axadumaa, shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna lahu duuna sanatayni, an yakuuna lahu inay u sugnaatay, lahu isaga, duuna sanatayni, 2 sano wax ka yar inay u sugnaatay. Ilmahaas hooyada nuugaya waa in 2 sano uu ka yaryahay. Kow soomaa yaa. Labo, wa an turdicahu, waa inay nuujiso, khamsa radacaatin, shan nuugmo waa inay nuujisaa, shan jeer waa inay nuujisaa, mutafariqaatin, kala duwan, kala duwan. Labada sharti markii la helo buu sheikhu yiri raximah allahu tacaala, ilmahaas muxuu noqonayaa? Ilmaheedii buu noqonayaa. Caanaha markii kasoo baxayeen, ma garanaysaa, ayadana shan jeer oo kala duwan waa inay kasoo baxeen. Ilmuhu markuu caanihii dhamayo oo cabayay ama nuugayeyna, shan jeer waa inuu nuugay, markaa ma ku dhacay ama uu cabay. Khasab maaha inay naaska afka u geliso, haddii mactaa loo liso oo xaggaa loo dhigo, garanaysaa, meeshay soo gelaysaa. Muhim waxaa caanihii hooyadu inay ilmahan uurkiisa ay gaaraan waaye, shan jeer ay shan dafca oo kala duwan ay ku gaaraan. Waaya, intaa marka laysla helo, ilmihii muxuu noqday? Waladahaa, wiilkeedii buu noqda. Marka hadduu wiilkeedii noqday, maxaa ka dhalanaysa? Waa tan: wayasiiru wuxuu noqonayaa zawjuhaa, hooyadaas ama maamadaas caanaheeda la nuugay ninkii qabay wuxuu noqonayaa Aban lahu, aabe ayuu noqonayaa, lahu asagu leeyahay, aabihiis buu noqonayaa. Aabihiis dhalay markii laga soo tago, kan islaanta qabay uu nuugayna hee aabbuu u noqonayaa isaguna. Marka ninkaas muxuu yeesha? Laba aabbe iyo laba hooyo buu yeeshay, soo maa? Wakaa wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala almurdaci, cala almurdici midin qorayaa, soo midin kordhigayo haa. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka cala almurdaci, gabadhii la nuugay wey, hooyadii caanaheeda la cabay ama la dhamo la nuugay, waxaa xaaraan ka ah altaswiiju ilayhaa ay bihaa wey, altaswiiju ilayhaa ay bihaa, in ma garanaysaa in ay guursato ilmihii baa xaaraan ka ah. Wa ilaa kulli man iyo mid kasta oo naasabahaa u nasab sheegta asaga oo ka farcama, xaaraan bay ka tahay hooyadaas inay guursadaan. Waaya. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calayhaa, korkeeda waxaa xaaraan ka ah. Tii hore muxuu idiin qoray? Wayaxrumu cala almurdaci miyuu idiin qoray? Yah, haa, macnihii baa khaldan. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah buu yidhi cala almurdaci, kii la nuujiyey waxaa xaaraan ka ah altaswiiju ilayha ay bihaa. Sax wey, khayr Allah ku siiyo, waa ilduuf. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala almurdaci, ilmihii la nuujiyey waxaa xaaraan ka ah altaswiiju inuu guursado bihaa, qoftii nuujisay hooyada u noqotay kow, iyo wa ilaa kulli man cid kasta oo naasabahaa nasabkeeda gala. Haa, marka ma ku dhacay taasi? Waa taa marka. Wayaxrumu calayha, ayadana xaaraan waxaa ka ah altaswiiju inay guursato ilalmurdaci, kii la nuujiyey, iyo wa waladihi iyo faraciisi, duuna man mid xaaraan kama aha guursigeeda kaana ahaa fii darajatihi, kaa la nuujiyey la filkii ama darajadiisa la heerkii ahaa, aw amase aclaa tabaqata minhu, dabaqa ahaan ka sareeyey, sida adeeradiisi iyo wixii la halmaalay. Meeshan saddex mas'alaa ku jira oo la yaab leh. Gabadhii ma garanaysaa caanahan lahayd oo ma garanaysaa uu ilmahani nuugay, soo kow maa? Ilmihii wax nuugay waa labo. Saddex, caanahan la nuugaya hee islaanta laga nuugaya ninkii qabay, soo afar masalo maa? Ayib, waxaan leenaha markaa gabadhan caanaheeda la nuugay yah ilmahan ee nuujisay, horta isagu maamadaas uu caanaheeda nuugay asalkeedii iyo faraceedii iyo xawaashadeeda midtoona ma guursan karo. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, usuusheedii ayada iyo furuucdeedii iyo xawaashadeedii intaba hee ma guursan karo. Wiil bay nuujisay caanihii, soo maahan? Asaga ayada hooya u noqotay. Asal maxaa ayadu ah? Hooyadeed, soo maahan? Asagoo hadduu nin yahay hooyadeed, isaga hooyadaas ciddii hooyo u noqotay isaga ayaya u noqotay. Kor u wada adugu hadaad doontid, wixii ayaya ahaa asal bay noqdeen, ma uu guursan karo. Ayadu wixii ay dhashay oo gabdha ahna hee ma uu guursan karo, walaalihiis bay noqdeen, waa faraceedii, soo maa? Xawaashidii gabadhaas caanaheeda uu nuugay wixii ku xeernaa, walaalaheed, eedooyinkeed, habaryaraheed, yaah ayadana hee ma uu guursan karo. Marka maxaa leenahay? Gabadhii uu caanaheeda nuugay, hooyadii uu caanaheeda nuugay, asalkeeda iyo faraceeda midtoona iyo xawaashida midtoona waxa xalaal hee uma ahaan wiilkaas caanaha nuugay inuu guursado. Kow ma tahay? Yaah, wakaa horta ninka la yidhaahdo kii caanahan islaantan waa la qabayay, nin baa qabay, soo maa? Caanahan ilmahan nuugay soo qof dumar lagama nuugin. Qoftaas ninkii qabay asna ilmaha meesha jooga, ilmahaas markii ninkaa loo eego asalkiisa iyo faraciisa iyo xawaashidiisa dumarka ahi dhan ma ugu guursan karo.
Warkaa ma ku dhacay? Marka maxaan leenahay? Murdicadii usuusheeda iyo furuucdeeda iyo xawaashadeeda waa ka xaaraan ilmihii. Saaxiibulabankii kii ma garanaysaa islaanta qabayna usuushiisa iyo furuucdiisa iyo xawaashadiisa ilmaha hee ma uu guursan karayo. Soo masalo maa intaasna. Maxaa kuu soo haray? Kan dayarka ayaa reerka soo galayoo caanahooda dhamay, laftiisu reerka ma soo jeedo, yah reerka uu ka soo jeedo. Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu ku yidhi asaga faraciisa wixii ka soo hara hooyadaas way isguursan karaan. Ilmahan hooyada nuugay muxuu soo aabbo ma lahayn? Yaa aabba caadi dhol uu leeyahay. Muxuu kaloo leeyahay? Walaalo raguu leeyahay. Muxuu kaloo leeyahay? Adeeradiis buu leeyahay, kuwa adeer u yahay buu leeyahay. Soo malaha kulli yaa hooyadii dhashay markii loo eego, isaga reerkiisa markii loo eego, ilmaha murdica ah iyo faraciisa baysan guursan karin. Laakiinse wixii intaa ka soo hara xalaal bay u tahay. Maxay ka dhigan tahay? Islaanta haddii la furo waxaa guursan karaa kaa ee nuujisay midkay walaalaha ahaayeen aysan nuujin. Warkaa ma ku dhacay? Maxay guursan kadhaa? Kaa ee nuujisay aabbihii dhalay. Maxay guursan kartaa? Kaa ee nuujisay hee ina adeerkiis. Warkaa ma ku dhacay? Marka saddexda jiho, dhinaca hooyada wixii ehelkii hooyadu lahayd markii kan ee nuujisa loo eego, asalkeeda iyo faraceeda iyo xawaashadeeda maxram bay u noqonayaan. Markaa ma ku dhacay? Odaygii caanahan lahaa markii la eegana, ilmaha loo eegana, waxaan leenahay odaygaas asalkiisa wixii dumar ahaa, asalkiisa faraciisa wixii dumar ahaa, xawaashadiisii, eedooyinkiisii, walaalihiisi wixii la halmaal maxram bay u noqonayaan. Asaga ilmaha markii la eego waxaan leenahay asaga iyo faraciisa maxram noqonaya. Wixii ka soo hara waa la guursan karayaa, way isguursan karayaan hooyadii. Warkaa ma ku dhacay? Yah wakaa. Ama saddex aabbihii ilmaha murdica ah walaashiis wuu guursan karaa. Maxaa yeelay walaashiisa caanihii islaantiisa miyay nuugtay? Waa maya. Masaladaas ma fahamteen? Waa inta. Marka maxaan leenahay soo ururi murdicada alfusuulu waalusuulu waalxawaashi waa ka xaaraan. Saaxiibulabankana fusuushiisa iyo usuushiisa iyo xawaashidiisa waa ka xaaraan. Kan radiican maxaan haynaa? Yah asaga iyo wanasab wahe iyo wa furuucuhu baa maxram ah. Wixii intaa ka soo hara xawaashidiisa iyo asalkiisa iyo ma garanaysaa xaaraan ma noqonaya. Ayib, intaas inuu kuu sheega waraa muxuu ku yidhi? Wayaxrum waxaa xaaraan ka cala murdici kii la nuujiya ataswiiju bihaa, ayadii inuu guursado tii nuujisay, iyo weylaa kulli man cid kastoo naasabaha nasabkeeda gala, waa asalkeedii iyo faraceedii iyo ma garanaysaa kuwa walaalaheedii, eedooyinkeedii iyo kuwaas habliraheedii. Wayaxrumu calayha ayadana waxaa xaaraankaa ataswiiju inay guursatay ilalmurdaci kii la nuujiyey iyo wa waladihi ay wa furuucihi baa laga wadaa, iyo furuucdiis. Intaasaa xaaraanka ah. Duuna maa mid duuna man cid xaaraanka ma ahan guursigeeda kaana fii darajatihi asaga hee ilmaha ee nuujisay la derajo ahaa ay la sinaayeen, oo maxay noqon karaan? Walaalihiis oo kaleeto. Odaygii baa wuxuu dhalay hee shan wiilah, mid ka mida bay nuujisay. Midka ka mid midkaas markii laga reeba afarta kale darajo isku darajo somaa wiilkan, afartaa way guursan kartaa mid ka mida waay. Haye, ama ilma adeeradiiste, aw amase aclaa dabaqatan, ama dabaq ahaan mid ka sareeya minhu kaas ma garanaysaa la nuujiyey oo adeeradiisiyo dabaqadii aabihii la siman, yacni aabihii iyo adeeradii wixii la halmaalay. Wakaas macnuhu waaya. Faslun fi nafaqati, biilkii wey. Nafaqa marka nafaqa keliya maaha, almu'natuna waa la dhahaa wixii kharash ku baxayay wey meeshaas. Marka muunadu saddex siyaabood bay u waajibtaa. Hebel nafaqadu waxay ugu waajibaysaa saddex siyaabood, saddex qolay ugu waajibaysaa. Kow, nafaqa ku waajibaysa xagga nasabka, in dadka nasab ay yihiin nafaqa ku waajibaysa. Nafaqo u waajibaysa xagga milkiga, inuu xoolahan leeyahay baa nafaqa u waajibaysa, hadduu xoolo lahaa iyo hadduu addooma lahaa Inuu nafaqeeyaa waajibaysa. Nafaqada maxaa loo yaqaanaa? Nafaqo ku waajibtay bimilki lyamiin iyo nafaqo ku waajibaysa bizawjiyati oo xaaskiiya. Saddexdaa nafaqa waaye. Sheikh saddexdii buu ka hadli doonaa. Wa nafaqatu lwaalidiina, waalidkii nafaqayntooda in wax la siiyo, waalmawluudiina, iyo kuwii la dhalay in wax la siiyo, waajibatun waajib waay. Dadkii wax dhalay oo waalidka ahaya, ciddii la dhalay oo carruurtaha in la biilaa waajib waay. Marka kuwa la dhalay iyo kuwa wax dhalay labada camuudaan baa la dhahaa, alcamuudaani, labada tiir baa la dhahaa, waa furuucda iyo usuusha. In la biilaa hee waajib weeye buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, fa ama alwaaliduuna, waalidkii miyaa, fatajibu way waajibaysaa nafaqatuhum, nafaqadoodu, bishardayni, laba shardi bay ku waajibaysaa. Kow, alfaqru, inay faqiir yihiin oo xoola aysan haysan, wazamaanatu, iyo in ma garanaysaa aysan xamaalan karin oo xanuun iyo dhibaato ama mushkilo inay xamaashaan u diidaysa ay jidho. Zamaana waxa weeye waa dhibaatada ama aafada qofka inuu shaqaysto u diidaysa, waaba curyaan oo kaleeto, iska xanuunsan yahay oo kaleeto, wixii la halmaala. Ama mase alfaqru, faqrigiyo, waljunuunu, inuu waalan yahay. Markaa ma ku dhacay? Faqri iyo inuu waalan yahay, ama faqri iyo hee iyo inuu qofkani musiibo iyo aafo ay hayso. Azamaanatu wa alaafatu tamnacu min alkasabi, waa aafada iyo musiibada qofka u diidaysa inuu xamaasho. Warkaa ma ku dhacay? Marka waalidkii haddii uu waxba uusan haysan, uusanna shaqaysan karin buu ku yidhi. Yaah, marka uusan shaqaysan karin maxaa soo hosgelaya? Ama aafaa hayso oo dee curyaan oo kale, aafa masala inuu curyaan yahay uusan shaqaysan karin, ama magaranaysa wixii la halmaalay, ama uu waalan yahay oo qacu yahay. Marka maxaa isugu darsaday? Inuusan xoolo haysan, shaqaysan karinna. Marka shaqaysan karinna xayaa ka soo baxaysaa? Dee zamaanada iyo waalida ka soo baxaysaa. Qof waa lama shaqaysan karee, qof xanuunsan dhulyaal miyuu shaqaysan karaa? Maya. Marka sheikhu wuxuu ku yiri waalidkii hadduusan xoolaha isagoo haysan, faqiir yahay, yaah, uusanna shaqaysan karin, marka waxaa u waajibaysa hee, waxaa u waajibaysa markaa nafaqa u waajibaysa. Ciddii waalidka u ahaa inay nafaqayso ayaa laga rabaa, inay nafaqayso ayaa laga rabaa weeye. Waaya, marka sida muctamadka ay culimmadu noo sheegeen waxaa weeye inuu faqri yahay baa ku filan in la biilo. Inuu shaqaysan karo hadduu macataa uu faqri yahay uu shaqaysan karo, in la biilaa waajibaysa waalidkii. Warkaa ma ku dhacay? Shardiga marka inuu xamaalan karo asagu, yaah, waalidka lagu shardin mayo sida muctamadka ay culimmadu noo sheegeen. Sheikh kitaabkan hadda muxuu yidhaahday? Waa inuu faqiir yahay uusanna shaqaysan karin. Markaas ayaa haa maxaa la dhahayaa? Waalidkii in la biilo waa waajib la dhahayaa. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, waaya. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay oo ilmaha ahaa ayaguna, fatajibu way waajibaysaa nafaqatuhum, nafaqadooda way waajibaysaa bithalaati sharaa'id, saddex shardi bay ku waajibaysaa. Saddex shardi midkood haddii la helo, ilmahaas in la biilayaa waajiba. Kow, alfaqru, inuu faqiir yahay uusan xoola haysan. Wasiqaru, inuu hee inuu yar yahay. Alfaqru, inuu faqiir yahay. Wazamaanatu, aafo uusan la shaqaysan karinna inuu hee inuu qabo. Alfaqru aw ilfaqru, ama inuu faqiir yahayoo waljunuunu, waalina ay u raacdo, waalina ay u raacdo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa xaggaa marka maxaa ka soo baxday? Ilmihii markaa faqiirka ahaa oo yaraa, markaas saqiir waa garanaysaa, wixii qaangaarnimada ka yar waa la biilayaa. Maxaa kaloo la biilayaa? Ilmihii asagoo hee faqiirka ahaa haddana hee waalnaa. Ilmihii asagu faqiirka ahaa haddana hee musiibadii aafada qabay uusan la shaqaysan karin. Warkaa ma ku dhacay? Xaggaa maxaa ku baxay markaa? Ilmihii saqiirka ahaa laakiinse faqiirka aan ahayn oo xooluhuba haystayba. Odaybaa asagoo sii dhimanaya u dardaarmay, hebel ilmahu dhalo shanta jiraah 50,000 baan u dardaarmay, hadduu hantiila ahaa tusaale ahaan. Dardaarkaas lama fulinayo. Ninkaa yare shan jirkaa muxuu yeesha?
Xooluu yeeshay. Marka waa saqiir, laakiinse hee faqiir ma ahan. Waa haniyun faqiir, waa haniyun saqiir, soo maahan? Kaasoo kale waxaan leenahay nafaqadii waajibku waa maxaa yeele shardiga meesha ka baxay. Sax walaa laa? Yaa kii asagu faqiirka ahaa laakiinse xamaalan karay, isna maxaan leenahay? Shaqayso, nafaqadaadu waajib maahee. Yani inuu xamaasho buu gaari karaa, yani maaha inuu qaangaar yahay, inuu xamaalan karoba waa suuragal ah. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa kaloo meesha soo gelaya? Taasoo kii qaangaarka asagu meesha kuma jiro. Kii qaangaarka ahayo awoodan u lahay inuu shaqaysto, sheekh shaqaysaa la dhahayaa asaga. Saddexaa shardi marka isku xir buu yidhi sheekhu: inuu faqiir yahay, saqiir yahay. Afar mas'alaa ka soo baxaysa: inuu faqiir yahay oo saqiir yahay. Afartan inaad rogtaan baa u baahana. Inuu faqiir yahay, hodanna yahay. Inuu faqiir yahay, saqiirna yahay. Oo laba masala maaha. Inuu faqiir yahay, kabiirna yahay. Inuu faqiir inuu yahay, hodan, kabiirna yahay. Waa afartaa masalo. Sheikhu wuxuu ku yidhi hal mas'alo oo ka mid ah ayaa maxaa la dhahayaa? Ha la biilo, saddexa kalena waa la xamaalinaya. Wa nafaqatu raqiiqi, addoonkii iyo walbahaa'imi. Halkaas sheikhu wuxuu kaga baxay nafaqadii ku timaaday binas bilqaraabati ku timaaday, nafaqadii waalidka iyo nafaqadii caruurta. Hadda wuxuu galaa nafaqadii ku timaaday hee bimilkilyamiin, qofka waxa inuu yeeshay. Wa nafaqatu raqiiqi, kii addoonka ahaa biilkiisa iyo walbahaa'imi iyo mayeeraankii, waa xoolihii uu lahaa, arigii iyo loodii uu lahaaye, nafaqadooda iyo biilkoodu waajibatun, waajib weeye, ayaguna waa waajib. Walaa yukallafuuna, lagumana jarabayo oo lagu kalifi mayo, lagu khasbi mayo, min alcamali, shaqadii xaggeedii, maa shay laa yudiiquuna aysan awoodi karin. Waxaysan awoodi karin tunka loo saari mayo. Addoonkii qofku uu lahaa dhihi mayo har iyo habeenba shaqee. Marka maxaa la rabaa? Inuu addoonkii subax hadduu subaxii shaqeeyo, habeenkii uu nasiiyo, hadduu habeenkii shaqeeyo, subaxii hee uu nasiiyo baa la rabaa. Biil ku filan iyo risqi ku filan inuu siiyo ayaa xoolihii daaqii, hadduu xooluhu daaq aadayna daaqii uu geeyo, hadaysan daaq aadayna hee calafkii usoo gaduu siiyo. Xoolaha anaa iskale, mana waxna siin mayo. Gad baa la dhahayaa, ma gowrac shiikhow, ama gad hee islaafi waa laga islaafi xoolahan, ama suuqa geeyo isa gad, ama dee garanaysaa dabxi ku samee. Wa ilaa miyaa hee xoolaha nafaqaday kuu lahaayeen bixi. Wa nafaqatu zawjati, waa nafaqadii xaaskii la qabay. Halkan nafaqada xaaska uu ka hadlayaa, carruurtii kuma jirto. Biilkii gabadhan aad soo guursatay biilkeedii keliya laga hadlayaa. Mactaa kaa la cuni lahayd maahaya, aduu kaa la cunaysa mactaa kuma jiro. Heblaayo oo aad soo guursatay biilka ay kaa rabto baa hadda laga hadlayaa, nafaqada diinta waajibisay. Marka nafaqada sheekhu ka hadlaya waa tii hee markii la dooday oo la isqabsaday oo maxkamad la isla tegey si lagu kala saari lahaa weye. Laakiin laba qof hadday iska heshiiyaan, ay ku heshiiyaan xoolo tiro beela inuu nafaqo oga dhigo, ama xoolo yaro hadduu faqiir yahay, war intaasaan hayaa, intaas isaga heshiin, wixii heshiisa waa meesheeda. Laakiin hadda muxuu ka hadli doonaa? Wixii la isku qabsaday hana la kala saaro, hana la kala saaro. Soo garamaysa? Markaas kala saarkii weytani. Wa nafaqatu zawjati, zawjadii nafaqadeeda, almumakinati ee u makinisay, yacni u ogolaatay, min nafsihaa nafteeda u ogolaatay oo tiraahda warniyaho anugu kuma diidani wixii xuquuqda ahaa ee adigu aad lahayd. Yaa gabadhii saa tiraahday, nafaqadeedu waajibatun waay. Xagga maxaa ku baxay? Tii markaa xuquuqdii uu ninku lahaa u diiday, nafaqadeedu marka meesha way ka baxaysaa. Marka almumakinati min nafsihaa, nafteeda tii u ogolaatay ninkii guursaday xuquuqdiisii inuu ku oofisto oo dee wuxuu xaq ku lahaa uu ka helo, ayadana marka waxaa u waajibaya annafaqatu baa waajibaysa. Wahiya nafaqadeedu muqadaratun, waa mid jaan go-an, waa mid hee jaan go-an. Dadkaa hore nafaqadooda waa kifaaya, hodba wixii ku filan, wixii ma garanaysaa qofka kasoo go'i kara. Amaa iyada nafaqadeedu waa muqadaratun, waa mid jaan go-anoo intaas intaa bixi wey, haddaa bixin weyda deen lagugu leeyahay wey. Warkaa ma ku dhacay? Marka diinta islaamku gabadha la guursaday cirkaasay marisay, boqorad bay ka dhigtay. Fa in kaana zawju, ninka zawjka ah ee gabadha guursaday hadduu yahay muusira, mid hantiilaa hadduu yahay, subaxaa alasii kastaa qofku xaalad buu ku sugan yahay, alsidaasaa la qiyaasaya. Hadduu alsidaa marka waagu u baryay hebel xooluhu saaka hayaayo la baryey oo muusir buu noqday la yidhaahdo, fa muddaani baa laga rabaa, laba mud.
Laba mud oo min ghaalibi quutihaa, quudkii meeshaas gabadhi jirta laga cunayey, quudkii u dhigmayey, quudkii laga cunayey hee laba mud oo ka mid ah ayuu gabadha u geenayaa. Waa quudkii asaasiga ahaa. Wa min al udmi, iidaankii xaggiisiinaya, walkiswati, dharkii xaggiisana, maa shay buu gabadha siinayaa jarad bihi alcaadatu, caadadu ay ku dureersatay, dhaqanka meesha ka jira hee uu ku dureersaday gabadhaas heblaaye iyo asaageed dadka ah. Iidaan maxaa u noqda reeraha? Magaranaysaa, biniaadanka Ilaahay baa kala saraysay. Hum yaqsimuuna raxmata rabbika, sooma ahayn? Dadku way kala hore, dadku way kala sareeyaan. Mid baa hantiila, mid baa faqiira, mid baa xamaaliya, mid baa aaga magaaladu haaf u xiran tahay, haafkaa xiran baa kumanaan usoo shaqo tegaysaa. Sidaas maa. Marka guriga ninka hantiilahay wax lagaga iidaantiyo midka hadda suuqa ka lahoo dhagax soo jabiyay iidaankiisa isku noocba waa maya. Marka caadada gabadhaas reerkeedii iyo caadada meesha ka jira, gabadha wixii iidaan looga dhigi karo oo cuntadii la siiyey ee ku iidaaman kardho hee ayaa la siinayaa wey. Dharkii xaggoodana waa lamid. Haddii gabadhu reer khatara kasoo jeeday ayaa guursaday, xoolaheedii hee xoolo badan ku bixi dharkeeda. Haa, saas wey macnuhu. Wa min al udmi, xagga iidaanka iyo walkiswati, maa shay baa la bixinaya jarad bihi alcaadatu, caadadii dhaqankuu ku dureersaday in la bixiyo. Xagga marka maxaan ku haynaa? Saddex arrimood. Quudka asaasiga ahaa laba mud baa la siinaya hadduu bixinaya, hadduu nin xoolo leh yahay. Marka inuu xoolo leeyahay in kale dee waa la garan karaya. Xaggii iidaanka iyo kiswadana wixii dhaqanka markaa meesha ka yaal iyo gabadhaas miisaankeeda wixii ku tacalluqay weeye, yacni ee heerka ay ka joogto bulshada iyo wixii la halmaamay. Wa in kaana mucsiran, hadduu shiid yahay ninkaas uusan xoola haysan hee, fa muddun, hal mud baa quudka asaasiga ahaa laga rabaa inuu bixiyo, mudkaas oo qaalib quudka qaalibkii ma garanaysaa meesha wax lagu cunayay ah. Iyo wamaa shay baa buu bixinayaa ya'tadimu bihi almucsiruuna, dadka shiidka ee xoolaha aan haysan hee ay ihdaan ka dhigtaan, wayaksuunahu, ayna hee dhar ahaan u xirtaan. Haa, cabirkiisaa la saaraya asagana, dhar ka weyn hee loo gelin mayo weeyaan. Wa in kaana hadduu yahay mutawasit, nin dhexdhexaada hadduu yahay, muusirna maaha, hantiilo maahan, mucsirna maaha oo bogiisa bokama xigo, soo maa, asna hee fa muddun wa nisfun, mud iyo barba buu bixinayaa. Marka mud iyo bar buu bixinayaa. Wa min al udmi walkiswatina alwasatu, dhexdhexaad buu ka bixinaya, yani wixii asaga uu awoodi karayo bixinteeda. Marka raashinkii markaa keento maalinkaas, waxaan waa maalin wixii la cuni lahaa laga hadlay. Markaa maalintaa keento raashinku hadduu shiid u baahan yahayna waa inaad soo shiidaa. Haa, markaa ma ku dhaca. Hilibkii baa lamida, hilibkii gurigaa asbuucla haddii looga cuni lahaa iyo haddii si kale looga cuni lahaa ayadana waa la iska rabaa waaye. Marka kitaabka ay fiiriso waxas leedahay gabdhuhu inay shaqa qabtaan looguma talageline, in cuntadiiyo diyaarsan loo keeno hee uu shiikhu sheegayaaba raximah Allahu tacaala. Waay, waa tilmaamnayo masaa-ishan waa markii la isqabsado tirahdo adeer xoolahayga hee nafaqadeeda banaanka idhig. Markii haddii la heshiiyo, laakiin waa wixii lagu heshiiye wey, waxay isku magaranaysa raali noqdeen wey. Wa in kaanad hadday tahay gabadha uu soo guursaday miman cid yukhdamu loo khidmeeyo hadday kasoo jeedo, mithluha iyadoo kale, reer madaxoo loo khidmeeyo shaqaala loo qabto hadday kasoo jeeday hee, fa calayhi ikhdaamuhaa, in loo khidaamad iyo magaranaysa shaqaale inuu u qabto ayaa waajib ku ah. Ina madaxweyne haddaad soo guursatay in ayadu shaqada ma qaban jirine, waa inaad soo raacaysaa hee gabadhii u shaqayn lahaydna waa inaad keentaa. Laakiinse marka gabadha u shaqaynaysa in la keenayo xaafadda reerka baa laga soo eegaya. Haddii markii xaafaddeeda joogta iyadoo shaqada qabsan jirtay iyo howlaheeda iyo markaaste loo keeni maya shaqaale. Laakiinse xaafaddii ay joogtay oo aabaheed uu ku hayay, haddii magaranaysa shaqaale ooga shaqayn jiray, te adna markay guriga keento hee waa inaad shaqaalaheeda soo raacaysaa. Wa in acsara, hadduu awoodi waayo, binafaqatihaa, biilkeediibuu awoodi waayo, falahaa waxay xaq u leedahay faskhul nikaaxi, nikaaxi inay fasakhdo, tiraahdo halayga furo, fasakh halaygaga sameeyo nikaaxiis. Oo ayadu iskeed u fasakhi maysa, maxkamaday geenaysa. Xagee geenaysaa? Maxkamaday ka fasakhaysa. Waxay leedahay ninkan biilkaygii uu kasoo bixi waayey. U malayn maya gabdha Soomaaliyeed saas sameynayaan. Gabdhaha Soomaaliya gabdhaha nool weeye oo khatara, ilaa akhira siiye, laakiinse xaq ay leeyihiin weeye. Inta badan guryaha Soomaalidu gabdhahay ku tiirsan yihiin, raggii waa jabay.
Wain acsara hadduu ku adkaado binafaqatihaa biilkeedii, falahaa faskhu nikaaxi, nikaaxii inuu fasakho, waxay xaq u leedahay nikaaxii inay fasakhdo, faskhu nikaaxi oo qaadigiiba u tegeysa ayuu ka fasakhaya, ayadoo iska fasakhi mayso. Wakadaalika sidaasoo kale way fasakhi kadhaa oo fasakhii bay xaq u leedahay nikaaxi inay fasakhdo. In acsara haddii uu ku adkaado bisadaaqi meherkii inuu bixiyo qabla dukhuuli intuusan la gurigelin. Markii caqdigii ku dhacay oo qabiltu nikaaxaha uu yidhi, haddaad tiraahdo halkaa ii soo dhig meherkaygii, meherkaygii baan rabaa intaanan gurigaaga ku raacin, hee meherkii baan doonayaa tiraahdo. Markaana uu awoodi waayo inuu meherkii bixiyo, acsara bay noqonaysaaye. Markaa faskhu nikaaxi ba ayadan xaq u leedahay. Markaa ma ku dhacay? Markaa faskhu nikaax gormay xaq u yeelanaysaa? Markii uu meherku ku dhaco qabla dukhuuli, intuusan la gurigelin. Haday tirahdo nikaaxi ma haysaa? Maya, iga fasakha, iga fasakha ninka, waa laga fasakhaya. Laakiinse bacda dukhuuli, markii gurigii uu la guri galay oo ay wada dhaqmayn, yaa dood ma keeni kadhaahee ninkan sadaaqii bixin maya iga fasakha ma keeni kadho. Maxaa yeelay markaas wuxuu noqday daynan calayhi. Muxuu noqday sadaaqii? Muxuu noqday dayn calayhi, korkiisa ah buu noqday weeye. Markaa ma ku dhacay? Marka dee nin deyn lagu leeyahay, deyntan kugu leeyahay hore igaga fasakh, suuragal maaha. Faslun fi lxadaanati, waa kafaaladii iyo tarbiyeyntii carruurta iyo ciddii magaranaysa xadaanada iyo carruurta inaad tarbiyeyso oo koriso xaqa u lahayd. Xadaana marka kafaalana waa la dhahay, waxaa loo yaqaanaa tarbiyatu man laa yastaqilu biumuurihi, tarbiyatu man laa yastaqilu biumuurihi, in la tarbiyeeyo, la xanaaneeyo cid aan arrimihiisa u madax bannaanaan karin. Maxaa lagu xanaananayaa? Bificli maa yasluxuhu wa dafci maa yaduruhu. Bificli maa yasluxuhu, in loo sameeyo wixii u wanaagsan, wa dafci maa yaduruhu, lagana fogeeyo wixii dhibaya. Wakaa xadaana haddaa maqashid, waa tarbiyatu man laa yastaqilu biumuurihi, mid aan arrimihiisa shakhsiyadeed asagoo u madax banaan aanan qaban karin in la xanaaneeyo. See loo xanaaneynayaa? Bificli maa yasluxuhu, wixii wanaag u ah in loo sameeyo, wa dafci maa yaduruhu, wixii dhibayana in laga dheereeyo. Marka waa kaas. Sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: waidaa faaraqa arajulu, ninku hadduu furo zawjatahu, islaantiisa hadduu furo, walahu minhaa, walahu uuna u sugnaaday ninkii minhaa gabadha xaggeeda waladun ilmo, fahiya iyada gabadhaas la furay ayaa axaqu u mudan bixadaanatihi, ilmaha hayntiisa iyo barbaarintiisa, ilaa 7 siniina, ilaa 7 sano laga gaarayo. Marka sheikhu wuxuu yidhi marka uu furo, markay isfuraan, xaggaa maxaa ku baxay? Hadday isfurin oo wada isqabaan, carruurtii wada korinayaan, ayadoona xadaanay leedahay, asna nafaquu leeyahay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa xadaanadiis inay u qubayso, dharka u hagaajiso, magaranaysaa, sariirta ugu hagaajiso, dharkiisa ka shaqayso, cuntadiisa magaranaysaa u diyaariso, hadduu xanuunsado ay kalkaale soo noqoto oo ay daryeesho. Waa xadaano gabadhaha iskale. Ilmahaas wuxuu cuntadaa uu cunaya iyo dharkaa uu dhagashanaya iyo soo gadiisoo ma rabaasna, nafaqadaasna ninkaa iskale waaya. Hadda hadday kala tageen, ayada maxaa la sameynaya? Shiikhu wuxuu ku yidhi ilmihii in ayadu ay hayso ayaa u mudan, ayadaa u mudan wey, ilaa uu ka gaarayo 7 sano. 7 sano khasab maa inuu gaaro 7 sano, ilaa xaddi tamyiiz baa laga wadaa, ilaa wax kala saari karo oo keligii wax cuni karayo, keligii suuliga geli karayo, ma garanaysaa? Marka xadu tamyiiz baa la dhahaa. Marka 7 sano waa sida qaalibkaayo badan, laakiinse khasab maaha 7 sano. Waxaa dhici karta inuu 9 sano uu tamyiiz ku noqdo, yaa oo 7 sano isagoo gaaro uusan kala garanayn waxbaba. Maxaa kaloo dhici karta 7 sano ka yar inuu tamyiiz noqdo oo wixii tamyiizka laga rabay uu sameeyo. Marka qaalibkiibu sheikhu ka hadla raximahullah. Uma kadibna yukhayaru, waa la kala dooransiinaya markuu 7 sano soo gaaro, bayna abaweyhi, labadiisa aabe, hooyadii aabaa la kala dooransiinaya, mid dooraa la dhahaya. Fa ayuhumaa koodii ikhtaara uu doorto Sullima waa loo dhiibayaa ilayhi kaa u doortaa loo dhiibaya. Halkaasaa la istaajinaya, waxaa la dhahayaa haye, hooyadana waa tan, aabbahana hee waa kan, mid raac. Marka kuu raaco baa la dhahaya gacanta sii qabso, kan kalena ziyaara loo ogolyahay inuu booqdo. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Wa sharaa'idu alxadaanati. Ayib, qofkii uu xanaaneynayey, hooyadii noqotayaa, aabbihii noqoyaay, yaa qofkii uu xanaaneynayey shuruudda laga rabaa sabcun 7 weeye. Marka wa sharaa'id alxadaana marka leeyahay, yacni xadaanadii ilmaha la xanaaneynayey in qofku uu mutaysto baa laga hadlayaa. Shuruudda uu hee ku mutaysanayo 7 waayo. 7 haddii la helo waxaan dhahaynaa marka hebel hee ilmaha inuu xanaaneeyo xaq buu leeyahay. Kow, alcaqlu, qof miir qaba inuu yahay. Hadduu waalan yahay ilmaha waa laga qaadayaa. Waalxuriyatu, inuu xor yahay. Qof hadduu addoon yahay dee sayidkiisa ku mashquulsan yahay shaqadiisa, waa laga qaadayaa. Waalislaamu, qofki inuu muslim yahay. Hadduu qof gaala yahay ilmihii ciddii haysay oo xanaananaysa, maxaa la dhahayaa? Dee diintuba ka fasahaadinayaa. Yah, hooyadii la yidhahda axaqu biha, iyadaa u mudan, hadday diintaba ka tagtay waa laga soo qaadaya, ileen diinta ka xumaanaysee. Waalcifatu, dhowrsanaantii, iyo walamaanatu, iyo ammaanadii. Labadaas alcadaala la isku dhahaa. Maxaa la isku dhahaa labadaas? Alcadaalatu baa la isku dhahaa. Alcifa waxa qofkii inuu iska fogeeyo wax kastoo aan bannaanayn. Yaah, alkafu camaa laa yaxilu walaa yuxmad. Qofki inuu ka fogaado, gacanta ka laabto wixii xalaasha aan ahayn iyo wixii diintu aysan mahadin. Qofki inuu bannaan ka maro ayaa waxaa la dhahaa cifa, dhowrsanaan. Marka inuu ammaanan leeyahay, cifana leeyahay, labadaba waa cadaala loo yaqaanaaye. Yaah, maxaan leenahay? Waa in shardigaana la helaa wey. Wal iqaamatu, qof degan waa inuu yahay. Safarka ma garanaysaa, haddii hooyadii xaqa u yeelatay ilmaha inay hayso ee musaafir noqoto, ilmihii waa laga haynayaa inta safarka ku jidho. Safarkii markaa safar intiqaalaya, safar xaaja kala jira. Safar xaaja waxaa la dhahaa safarka markii qofku dan intuu u baxo uu soo laabanayo, markaa ma ku dhacay. Safar intiqaalna waxaa la dhahaa qofku inuu meeshan iskaba guurayo, meel kale hee uu degayo. Marka wixii safara sideedaba ilmaha waa laga haynayaa, maxaa yeelay ilmuhu ma dulqaadan kara in la socodsiiyo marba meel hee la geeyo, ma dulqaadan karo. Warkaa ma ku dhacay. Iqaama marka shardiga qofkan xadaanada haynaya waa inuu qof degan yahay. Walkhuluwu, qoftii haweenka ahayd oo ilmaha xaqa u yeelatay inay xadaanaysaahe waa inay ka maran tahay min zawjin, nin kale gursiga inay ka maranta. Hadday nin kala guursato, ninkaasay ku mashquulaysaa, xaqii wiilka yarkaa ee xadaanada u haysay hee wuu ka dhacayaa, waa laga soo qaadayaa. Marka culimadu waxay ka soo reebeen haddii ay guursato mid wiilkaas xanaanayntiisa dadka xaqa ule ku jira, markaa ma ku dhacay. Kaa hadday guursato uu raali ku noqda inuu wiilkiina hayo, markaa weli xanaanaynteeda way u joogaysaa bay yidhaahdeen. Marka laakiinse si guud haddii islaantii ay guursato ilmaha haysay, maxaa leenahay? Heblaya haddii ilmihii soo celi, nin kale ku guursaday. Waayahay. Fa in ikhtalla, hadduu meesha ka baxo, minhaa xaggeedii shardun, shardi hadduu ka baxo meeshii, saqadat ilxadaanatu wey, xadaanada meesha ka dhacaysaa. Marka xadaanadii markii hore ay qaadayseen haddii shuruuddiiba la waayey, markaa maba xadaanadii la ogolaan mayo. Haddii ayadoo haysa shuruuddii mid kamida la waayeyna hee xadaanadii meeshii way ka baxaysaa weeyaan. Waa kaa macno. Kitaabul jinaayaati, gaboodfalladii weeye, bini'aadam qofka loo geysanayay, dhibkii qofka loo geysanayay. Hadday dil noqoto, hadday qadci noqoto, wax laga jaro xubnihiisii wax ka mida, hadday ma garanaysaa dhaawac ku yimid noqoto, dakhare gaaray, hadday noqoto ilkihiisi iyo qeyb la siibay, qalci hadday noqoto, hadday noqoto xubnihiisii oo qeybtoo dareenkii laga dilay iyo wixii laalma ah. Dhegtii baa taagan laakiinse dheg shaqayn mayso. Dhegti maxay ka kooban tahay? Laba qaybood: dheg muuqata iyo shaqada cidda hayso oo samcigii iyo maqalkii. Marka magac maqalku waa macnihii, waa fahamsan soo maahayn? Marka xiska hadduu ka tego laftigeeda jinaayadii soo gelaysaa. Marka waxaa jinaayada soo gelaya qatligii, qadcigii, qofka haddii wax laga jaro, qofka haddii dakhra wax loo geysto, qofka haddii ilkihii wax laga guro, qalci lagaga sameeyo, laga siibo yacni ama laga tuuro, Haddii dhaawacyo kale ku yimaadaan, qofka dareemihiisii jirkiisii qayb ka mid ah in dareenka ay ka tagto, sankiibaa dareenka ka tegay intii wax lagu dhuftay, amase qofkii dee gacmihiibaa dareenka ka tegay intii dhaawac la gaarsiiyey, wixii la halmaalay. Waxaasoo dhan maxay soo gelayaan? Jinaayaadkay soo gelayaan. Waaya, marka culimmadu jinaayaadkii ugu dambeysiiyeen kitaabul cibaadaat iyo kitaabul mucaamalaat almaaliya. Almucaamalaat almaaliya, ninkaas ninkii markii mucaamalaad maaliya looga sheekeeyey muxuu yeesha? War muxuu yeesha? Xooluu yeeshay, soo maa? Markuu xoolo yeeshay, haye, mucaamalaad usriyayma wuu guursaday. Marka shahwatulmaali wa shahwatulbadni mucaamalaad usriya buuxiyey, maaliya buuxiyey, wa shahwatulfarjina maxaa buuxiyey? Mucaamalaad usriya. Qofkii marka dadka uu baxbaxsanaya waa in dadka laga qabtaa. Marka hadduu hawl keeno dadka, hadduu dadka inuu laayo iyo nin kibrey baa dadka laaya, soo maa? Dadkii laayo iyo mid wax ku dhufta iyo jinaayaad baa loo dejiyay qofka in lagaga qabto dadka. Warkaa ma ku dhacay? Alqatlu dilku calaa halaathati adrubin, saddex nooc waaye, saddex siyaabood buu dilku u dhacaa. Hebel hebel buu dilay, saddex siyaabood bay noqon kardhaa buu ku yidhi. Kow, camdun maxdun, mid kas ah, kasnimadiisuna barax la'dahay, waa kasnimo barax la, hebel kas buu u dilay. Labo, khata'un camdun, waa gef barax la, hebel markuu hebel dilayey uma kasin, waa hee kama barax la waay. Wa camdun khata'un, waa mid kas ah haddana gef ah, waa kas waana gef, waa isugu jiraa. Marka laba weji marka laga eegay baa magacaa loo bixiyey, waa arki doonaa. Marka wa camdun maxdun wa khata'un maxdun wahee wa camdun khata'un. Falcamdu lmaxdu, dilkii kaska ahaa oo baraxa la'aayo, hebel magaranaysa si kaskaa u dilay, macnaheedu waxa weeye an yacmida inuu u kaso. Fiiri, an yacmida inuu u kaso ilaa darbihi, garaaciddiis, bimaa shay uu ku garaacayo yaqtulu wax dili kara ghaaliban inta badan. Fii xagga maxaa ku jira? Laba masalo. Inuu wax ku dhuftana hee wuu u kasay, waxa uu ku dhufashada u sameynayeyna, ku dhufashadan shayga uu isticmaalayana waa shay inta badan wax dili kara. Marka ma ku dhacay? Marka laba arrimood weeye. Kas baa ku jira, qofkan wuu la maagay in wax ku dhufto, qalabku isticmaalayna yaqtulu ghaaliban. Soo laba masale maa? Shiikhu ma saddexaad buu ku dara, wuxuu ku yidhi wayaqsidu qatlahu, inuu dilana wuu ula jeedaa. Intaa markaa waa laga xoog badan yahay baa layidhi. Ninkan qori buu ninka ola soo baxay oo uu ku riday hebelkan inuu ku dhufto rabay, waxa uu isticmaalo qorigaana wax dilo waayo, soo maa? Labadaasaa ku filan qatlu inuu camdi noqdo. Laakiin haddii loogu daro wayaqsidu qatlahu, inuu dilana wuu u kasay, xagga maxaa kusoo baxaya? Inuu qofkan ku dhufto wax dilaya ku dhuftaysa oo la kasayn, mid afaraad baa soo baxaysa. Warkaa ma ku dhacay? Marka wayaqsidu qatlahu meesha yaa laga xoog badan yahay. Qofkan muxuu qatli camdiya ku noqonayaa? An yacmida inuu u kaso ilaa darbihi, inuu garaaco qofkan wax ku dhufto. Muxuuna ku dhufanayaa? Bimaa shay yaqtulu ghaaliban inta badan. Baangad buu surka kaga dhuftay ama dhabarka kaga dhuftay, saa uu dhuntay. Baangadu wax dilo waaye. Inuu hebelkan ku dhuftana hee wuu u kasay. Marka uma baahna inuu hee wayaqsidu qatlahuna uma baahna. Marka ma ku dhacay? Yaah waaye. Bidaalika qatlahu bidalik fayamuutu, markaasuu hebel dhintay kii intaa lagu dhuftay, qalab wax dilayaa loogu dhuftay, waana loola kasay in wax loogu dhufto. Fayamuutu bidaalika, markaasuu arrinkaa ku dhintay. Fayajibu waxaa waajibaya alqawadu calayhi, qisaas baa ka waajibaysa, in laga qisaasto oo laga jarto. Wuu dilay, soo maaha? In la dilo waaye. Marka u horeysa qisaas baa waajibaysa. Laakiinse fa in cafaa, haddii uu cafiyo canhu, uu cafiyo qofkii. Marka saddex xaq baa meeshii imaanaya. Xaqii ninkii la dilay, soo kow maa? Xaqii warasada iyo xaqullaahi tacaala, ilan bini aadan Allah abuurtay buu ninkan dilay. Saddex xaq baa meeshii yimi. Marka ma ku dhacay? Waaya. Marka muxuu ku yidhi? Fayajibu calayhi, fayajibu waxaa ka waajibaya alqawadu calayhi, in laga aargoosto ayaa hee ka waajibaysa wey. Fa in cafaa, hadduu iska cafiyo canhu, haddii iska wax cafinaya, yaa wax cafinaya? Kii dhintay, soo maa?
Yaa qaar baa iska qaatay baaska. Dhimaya muxuu xafiyaa? Waaba tegihaasiye dad ehelkii warasadii waa xafinaysa soo maan. Fa in cafa, hadduu iska cafiya canhu, wajaba diyatun muqalladatun, diya la adkeeyey baa waajibaysa. Saddex jiha laga adkeeyey waa arki doonaa. Diyo saddex jiha laga adkeeyey ayaa hee waajibaysa. Xaggii waxa laga adkeeyey nooca xoolaha la bixinayo, xagga cidda bixinaysa iyo xagga waqtiga la bixinayo, intaasba diya laga adkeeyey ayaa ku waajibaysa. Marka waa xaggii waqtiga, cidda wax bixinaysa iyo nooca xoolaha ee la bixinayo, inta waa la adkeeyey. Muqalladatan, wajabat caleyhi diyatun muqalladatun, diya la adkeeyey. Xagee? Xaalatan oo xaala ah hadda la bixinaayo. Xageen laga bixinayaa? Fii maali lqaatili, kii hee wax dilay xoolihiisa laga bixinayo. Markaa ma ku dhaca? U fiirsa markaa, cidda bixinaysa waa la adkeeyo. Fii maalilqaatili, kan wax dilay baa xoolihiisa laga bixinaya. Isu soo ururiya ma jidho. Waxa adduunka roga Soomaalida waxa weeye, nin baa nin wax u dilaya, kaasay dhahayaan hala cafiyo, haya hala soo ururiyo. Tolkooda tirebeel haddiiba 100 neefo geela lasoo ururin lahaa, tol ma garanaysaa magaalo dhan ku fadhiya 100 neef maxay ka sheegaysaa? Konton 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 baa la isugu daraya. Ninkii dhammaa marka xoolihiisa dhiiggiisa hee konton kontonkaasaa la isugu geeyey. Marka nin kasta wuu dhiiranayaa, hor aniga wallaahi waa ku dilayaa, tolkaana baashaada bixinaya. Marka ninkii ninkaas u dila, kow waxaa laga adkeeyey muqallado weeyaanoo nooca geela la bixinaya, shiikhu isagaa sheegi doonee, waa la adkeeye. Labo, xaalatan weeyaanoo waqtiga la bixinaya, haddaa la bixinaya, waqti loo qaban mayo, siidaa hadda shub baa la dhahaya. Soo laba maa. Saddex, fii maalilqaatili, ninkii wax dila xoolihiisa laga bixinaya. Warasadii iyo dadkii wax dhexlay, dadkii ma garanaysaa tolka la ahaa, dhibic ku darimayaan wey. Haddii saa la sameyn lahaa yaa wax dili lahaa. Waalkhada'u lmaxdu deen weeye see u taalla. Waalkhada'u lmaxdu, dilkii kama aha ee baraxa la'a, maxaa laga wadaa? An yarmiya, waa inuu tuuro qofku, ilaa shayin, shay buu wax ku tuura, kadibna fa yusiiba, wuxuu asiibay, rajulan, qof buu shaygii ku dhacay, fa yaqtulahu, markaasuu dilay. Eeg, meel buu wax isaga tuurayay, qori buu shiish iska baranayay, buur halkaasa buu shiish isaga baranayay. Qorigaa marka muxuu ku dhacay? Hee, cid kaluu ku dhacay arrinkaasi. Falaa qawada calayhi, wax qisaasa hee ma laha. Marka shaygaas wax lagu dilay oo khada ku dhacay, shay wax dilaya ha noqoyaa ama yuusan noqon, waa isku mid. Waxaa meesha ujeedka wuxuu yahay ciddan ninkan uma wadin. Marka ma ku dhacay? Marka laba midkood waaye: qofka inuusan ficilkaba la imaan oo minallaahi kaga yimi, si u jooga buusan biririxday, saa lugtii baa intay booday mid hirbaca kaga dhacday, nafta baa sii raacdayba. Markaa ma ku dhacay? Miyuu kasayba aslan? Maya. Taas waa taas, inuusan marka horeba hee lam yaqsid iljinaayata aslan, marka hore inuu dembigan galaba ma rabin, amase hebel kaluu u waday yah, ama meel kaluu u waday, meel kale uu doona u wadee, kadib been halkaa mid iska maraya qabsata. Marka ayaduna khata'a bay noqonaysaa, khata'un maxdun bay noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Falaa qawada calayhi, wax markaas qawada laguma laha, wax markaas ii sheeg, wax qisaasa laguma laha wey. Bal tajibu calayhi, waxaa ku waajibaysa diyatun mukhafafatun, diya la fududeeyey baa ku waajibaysa. Diya fudud, saddex jiha laga fududeedanaya ayadana. Yay ku waajibaysaa nooca koowaad, fududeynta koowaad? Cala alcaaqilati, caaqiladii bay ku waajibaysaa, caaqiladii waaya. Caaqila waa intii casabadiisa ahayd oo qofkan dhiiggiisa lahayd. Mu'ajalatan, ayadoo mid la dibdhigay ah bay waajibaysaa, mid hee aan hadda la iska rabina hee gadaal loo dhigay, fii 3 siniina, 3 sano dib loo dhigay. Marka bal iska tajibu caleyhi, waajibaysaa diyatun mukhafafa waajibaysaa, cala caaqilati bay ku waajibaysaa, mu'ajalatan xaal ay tahay hee diyadaasoo mu'ajalatun ah, fii 3 siniina, 3 sano gudahood. Marka saddex jiha laga fudeediyey. Kow, xaggii sanawaadka waa xaal maaha hee, 3 sanaa la siinayaa. Labo, Xagga ma garanaysaa cidda bixinaysana asaga lagama rabee, caaqiladii baa laga rabaa, ciddii he casabatu rajuli, casabatu rajul baa laga rabaa. Haye, xagga xoolaha la bixinayana mukhafafo weeyaano, shiikhu asaga sheegi doono. Shan meeshii saddex nooc laga dhigayay oo qaaliya, shan qaybood baa laga dhigaya, qayb yar yar tahay wixii la halmaala. Warkaa ma ku dhacay? Marka mukhafafatun min halaatin waa saddex jiha laga fudeediyey wakaa. Marka khada'un maxdun baa la yidhaahdaa, saa oo la soco waaya. Wa camdulkhata'i, wa camdulkhata'i, kaskii gefka ahaa asaguna magac kalena shibhu camdina waa la dhahaa, camdiga kii u ekaa magacaasna wuu leeyahay shibhu camdi. Magac kaluu leeyahay waxaa la dhahaa khata'un shibhu camdin. Waaya, an yaqsida waa inuu u kaso darbahu darbalmajniyi caleyhi wey, qofkii dhimanayay buu u kasay inuu wax ku dhufto. U fiirso xagga, qofkii dhimanayay oo gacantiisa ku baxay buu hee inuu wax ku dhufto buu horta u kasay. Xaggaa maxay ka noqotay? Camdi bay ka noqotay. Kow, bimaa shay buu inuu ku dhufto u kasay laa yaqtulu ghaaliban, inta badan aan waxba dilaynba, dharbaaxuu kaga soo gooyey, fa yamuutu, markaasuu dhintay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ul yaroo haystay oo dhangada ahayd iyo wixii la halmaalay, de qofkuu garanaya waxyaabaha aan wax dilin. Yaa eeg, hebel buu u kasay inuu wax ku dhufto, marka xagga camdi waay. Bimaa laa yaqtulu ghaaliban, waxaan waxba dilayn inta badanna hee buu ku talagalay, hee buu ku dhuftay. Xaggaana waxay ka noqotay khata' bay ka noqotay. Marka camdun khata macnuhu waa sidaas. Xaggii kaska camdi bay ka tahay, waxaan waxba dilayn inuu ku dhuftayna hee, marka tii uu waxba dilayn islahaa buu la dhintayba. Marka waxaan leenahay hee falaa qawada calayhi, wax qawada lagama rabo, bal tajibu calayhi, waxaa laga rabaa oo waajib ku ah diyatun muqalladatun, diya la adkeeyey, oo diyadii waa la adkeeyey xaggii camdi ahaan, in maadaama waxaan uu kas ugu dhuftay hee ayaa loo adkeeyey. Kow ma tahay? Hadda camdi khata muxuu udhexeeyaa? Maxdigii baraxa la'aa iyo kaskii baraxa la'aa sooma dhexeeyo? Marka mid kasta qeyb baa laga soo qaatay. Diyadii in la adkeeyo xagee laga soo qaatay? Camdigii maxdiga ahaa. Calal caaqilati, inaan asaga lagu yeelanayna, calal caaqilati, ciddii tolkiis ahaydoo wax ka bixin lahayd in lagu yeeshana hee khada iyo camdi, khada iyo maxdiga ahaa baa laga soo qaatay. Mu'ajalatan xaal ay mu'ajalatun, diyadaasoo mu'ajalatun ah fii 3 siniina, 3 sano. Marka diyadiisii waxay u dhexaysaa labadii diyo aan soo sheegnay dhexdooda. Xaggii adkeynta tii camdiga ka raacday, xaggii waqtigii cidda bixinaysana waxay ka raacday tii khada iyo maxdiga ahaa bay ka raacday weeyaan. Intaasaan ku darna ardayay. Waaya, wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi arbacatun. Hebel in wa sharaa'idu wujuubi lqisaas, qisaastu inay waajibto shuruudeedu arbacatun weeye. Yani ninkii wax dilay in qisaas lagu yeeshahay afar shardi baa laska rabaa. Kow, an yakuuna alqaatilu baaliqan, kan wax dilay waa inuu qaangaar yahay. Caaqilan, waa inuu yahay hee mid caqli leh. Xaala jinaayatihi baa dhahaysaa, markuu dembiga iyo falka dilka geysanayay caaqil waa inuu ahaa, baaliqna ahaa. Warkaa ma ku dhacay? Kow, wa an laa yakuuna waalidan, qofka wax dilaya waa qaatilka ahi waa inuusan waalid ahayn, waa inuusan waalid u ahayn lilmaqtuuli, kan la dilay. Waalidku waa ina calaada hadduu san sareeya wiilkiiba, aabbihi wuxuu dilay wiilkiis, ama awogii waa wiilku awogaaha dilay, ama awogii shanaad baa kuwa awogaaha dilay, waalidku ha sareeyo. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse cidda uu dilayaa waa inay wiilkiisa ugu beegan tahay, ama asagu ha dhalo ama hee farciisu ha dhalaane. Warkaa ma ku dhacay? Markaas loo dilimayo, waalid weeye, waalidka ilmihiisa hadduu dilo looma dilayo. Waaye, wa an laa yakuuna almaqtuulu, kan la dilay waa inuusan ahayn anqasa mid ka liita min alqaatila, kan wax dilay waa inuusan ka liidan. Xaggee uga liidanaya? Bikufrin, gaalnimo, oo kan wax dilaa muslimna, kan la dilina waa gaal, loo qisaasimayo. Aw riqin, ama addoonnimo, kan wax dilay waa nin xor ah, kan la dilayna waa nin addoon ah, loo qisaasimayo. Wa tuqtalu, waa loo dilayaa aljamaacatu, kooxdii dhammayd, bilwaaxidi baa loo dilayaa. Hal qof haddii dilaan, hal qof haddii dilaan hee waa loo wada dilayaa. Shardiga ku xiran waxa weeye mid kasta dhibkuu kan la dilay u geystay haddii si gaara uu wax ugu dhufan lahaa inuu la dhiman lahaa. Warkaa ma ku dhacay? Yah, shan nin bay ahayeen, shantiiba xabad bay ku wada dhufteen. Midkan yaa haddii xabadda ku dhufan lahaa sooma dhinteen. Maxay ka dhiganta marka? Shantooda inay wada dileen waa loo wada dilayaa. Laakiinse mid ka mid ah Shantii wax wada dishay mid ka mid ah hadduusan jugta uu ku dhufta ninkan uusan u dhiman karin, markaa xukun kala yeelanaysaa weye. Marka jamaacada goormaa loo dilayaa? Markii dilka nin kasta falka uu hebelkan dhinta u geystay hee, markii gaar loo sooco uu u dhiman karayo weeye. Wa kullu shakhsiyin, laba shakhsi kasta oo jara alqisaasu, qisaasi ay dureersatay, baynahumaa dhexdooda ee qisaas ka dhex dhici kadho, fi nafsi, naftii markay iska dilaan, yajrii baynahumaa fi ladraafi, xubnihiina markay iska tilfiyaan wax iska gaarsiiyaan, qisaas baa ka waajibaysa wey. Halka macnaheedu muxuu yahay? Laba qof kasta oo markay wax iska dilaan qisaastii ay isku yeelanayeen, maxaa laga wadaa? Shuruuddii wada buuxiyey. Ya markii xubnahoodii qayb ka mida wax iskaga dhuftaanna qisaas bay wada iska yeelanayaan. Tusaale, ninkan ninkan hadduu dilo soo lama dilayn? Yah, shuruuc waa isku kuf, muslim bay wada yihiin ama addoomay wada yihiin, saasoo maa? Labadoo waa qaangaari, wixii la halmaala. Hadduu marka ninkan ninkan dilo soo lama dilayn? Wixii dilniin ka soo hara oo dhaawacyadii kale aan ahee, sida dilkaasoo kale bay noqonaysaa, waa laskaga qisaasayaa weeye. Hadduu il ka soo rido saasoo kale, hadduu il ka soo rido waa sidaasoo kale. Laynkii waxay raacayaan nafti la goynaya oo kaleeto. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala sahbi ajmaciin.